Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii warbixinay dhinaca diblomaasiyadda geenka geen caalamka oo dhan. Qodobada hore waxaan rajeynaya inaad warar badan aad ku daawateen. Waa 16-kii December, waa Axad, 2018. Ururka dhinaca cimilada ee caalamka oo ay u badan yihiin ama dunida dalalka madaxa bannaan badankooda ay ku jiraan ayaa oo la daala dhacayay muddo toddobaada in ay ka gaadhaan guul kama dambaysa oo lagu taageerayo heshiiskii loola jiray Paris Climate Change ee 2015 ayaa ugu dambeyntii laysku raacay. Dalalka badankoodina waxa ay ogolaadeen in cimilada adduunka ee kululaanaysa si weyn looga hortago, islamarkaana la dhimo ayaa layidhi xaddiga cimilada ee dhibaatada xoogan ee kasoo jiijiy leedahay. 200 oo dal ergooyin ka socda ayaa habeen iyo maalin toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay ka shirayeen inay go'aamiyaan ama ay kala tafniidaan waxyaalihii ay ku kala duwanaayeen madaxdii caalamka ee halkaasi isugu tegay wadalkaasi Poland ee ku shiraysanaa oo halkaasi ku urursanaa. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi kaga dhawaaqay in guul laga gaadhay, islamarkaana la ogolaaday in heshiiska Paris sidiisii loo qaato, islamarkaana la meel mariyo madaxweynaha ururka COP 24 ee ah ururka cimilada Qaramada Midoobey u qaabilsan oo la yidhahdo Michael Kutiak. Mr Kutiak ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay, ayuu yidhi, 13 maalmood oo murana iyo weliba wuxuu yidhi iyo toddobaadyo, ayuu yidhi, aan loo kala kicin shirar xoogan in ay tan maanta tusayso, ayuu yidhi, in dunidu ay doonayso inay iska gaadho, ayuu yidhi, cimilada kulaanaysa ama temperatureka oo la aaminsan yahay in ay kor u kacayso digrii gaadhaya 3.6 qiyaasta loo yaqaano Fahrenheit-ka oo u muuqata, ayaa layidhi, in cimilada kulaanaysa ee dunidu haddii aan hadeerto la dhimin waxyaalaha baa layidhi cimilada uga sii daraya oo ay ka mid tahay shidaalka, baabuurta faraha badan, warshadaha lixaadka leh iyo qiiqa hawada wasakheynaya, in adduunka xataa dalalka baraf ka dhaca 2030-ka markay tahay ay isku bedelayaan meelo saxara ah oo aada u kulaanay. Waxaa kaloo lagu baaqay in xoogga la saaro dhiraynta ama waxa loo yaqaano cagaaraynta, oo la sheegay in dhirta ugu badan ee meel walba lagu beeri karo la taabageliyo sida ugu dhaqsaha badan, ismarkaana Qaramada Midoobay ay balaayiin dollar u ansixiso, ayaa layidhi, taabagelintaas, iyadoo dalalka kalena dhammaantood dal walba lagu amray ama dal walba uu saxeexay in uu xoogga saari doono inuu cagaareeyo dhulkiisa, islamarkaana uu dhirta beero. Dhirta ayaa waxay ka qaadataa noolaha. Dhirta horta lafteedu waa noole marka u horeysa, iyadu waa noole. Marka xigtana waxa ay noolaha bini'aadanka iyo xayawaankaba waxtar weyn ayay u haysaa, isla markaana waxay ka hortagtaa cudurro badan. Sidoo kale waxa ay sahashaa, iyadoo Alle keeno roobka, haddana Allah subxana watacaala sababaha uu roobka ku keeno ayay dhulba dhulku ka kaymaysan yahay ama ka dhir badan yahay, ka roob badan. Laakiin innaga lafteena waxaa inugu badan dhuxulaysiga, dhirta qoyan oo la gubayo ayaa lasoo sheegay daraasaadyo waaweyn oo dhinaca weliba aan fiiriyey oo dhuxusha dalka Soomaaliya waxaa ka faa'iideysta dalal kale oo dalka Imaaraadka Carabta ugu badan yahay. Dhirta ayaa la gubaa, runtiina waxaa loo gudbiyaa dalkaas Imaaraadka Carabta. Meelaha ugu badan hadeerta laga dabargoynta dhirta ay ka socotana waxaa ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, oo runtii la aaminsan yahay in aad dhirta loo gubo, in dhirta waaweyn la gubo xataa diiniyan waa xaaraan oo dhirta nool in la gubo ama dhirta, waayo geedka waa la harsanayaa, waa wuxuu qayb cimiladii buu ka qayb qaadanaya iyo wanaajinta cimilada. Waxyaalo badan ayuu ka qayb qaadanaya in dabargoyn. Xoolihii baa daaqaya oo ku noolaanaya, qaar baa muro leh oo dhirta qaar baa muro yeesho, bini'aadamka iyo xayawaanka iyo noolaha iyo ari iyo geelba ay wax ka cuni karaan iyo lo'ba ama afarta waryahaada, xoolaha, fardaha, wax walba. Marka runtii inay aad iyo aad arrintaas loogu baraarugsanaado oo maamulada dowladaha dalka Soomaalida oo dhan ka jira oo dhan inay arrintaas aad uga hortagaan oo runtii ay aad ula dagaalamaan waa muhiim. Inkastoo laga yaabo inay arrintan xitaa inaga lafteena ay fursad inoo tahay, waayo lacag aad u badan baa lagu bixi doonaa dalalku xitaa iyo inay maamuladuba ay hardan u galaan inay dhaqaalahan wax ka helaan cagaaraynta ee Qaramada Midoobay ay u ansixinayso balaayiin doolar, oo weliba dal kasta oo soo codsada in laga caawiyo hadduu dalku caddeeyo inuusan asaga waxba ka qaban karin, dhaqaale xoogan baa lagu sii karaa. Dabcan dowladda Soomaaliya inay ka warhaysaa suuragala, sidoo kalena in hay-adaha kale ee arrintaasi khusayso lagala hadlo waa muhiim. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Theresa May ayaa si cadha leh uga jawaabtay iyadoona hadalkii ra'iisul wasaarihii iyada mar jagada ugu horreeyey ama jagadan haatan ay ku fadhida soo qabtay, Tony Blair, iyadoo ku tilmaantay in uu cay ku yahay hadalkiisii kasoo yeedhay ahaa in dadka reer Britania lagu celiyo codayn dambe aflagaado ka dhana, ayay tidhi, go-aanka Brexitka loo yaqaano, iyadoo sheegtay in uu sameynayo wuxuu ugu yeedhay danaysi siyaasadeed, balse uusan sameynaynin uu danayn qaranka iyo, waxay tidhi, qadiyadda dalkaasi ay Britain ay madaxda ka tahay. Miss May ayaa Tony Blair waxay ugu yeedhay hadalkiisa aflagaad, waxayna sheegtay in ay baarlamaanka dalkeeda looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u meel mariyaan, islamarkaana ay ogolaadaan.
Inay saxeexaan qorshaha Brussels iyo London ay ku heshiiyeen. Miss May ayaa waxaa hadalkeedu imaanaya iyadoo qaar ka mid a xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha af Soomaali ay aada u taageereen ama soo dhaweeyeen go-aanka kasoo yeedhay Tony Blair, oo isagu siyaasi hore oo xisbigooda ka tirsanaa ahaa, kuwaasoo durbo la kulmay xubno aada ugu kacsan Miss May oo kamid yahay David Lidington oo ah xisbiga Conservative-ka, islamarkaana ah kuwa riixaya inaan loo ansixin qorshahaasi. Miss May ayaa sheegtay in la xasuusnaado in dadku reer Britain 2 sannadood ka hor kolkii la weydiiyey waxay doonayaan, 51.9% ay ogolaadeen in Britain ay ka huleesho, islamarkaana ay ka waraaqdeeda furitaanka ka qaadato dalalka Qaramada Midowga Yurub ee EU, halka 48.1%na ay diideen in laga saaro Britain dalalka intooda kale. Hase yeeshee, Miss May ayaa u ekeyd koorta ay jawaabaha bixinaysay in aada ay uga cadhaysneed, iyadoo awalba la daala dhacasay cilad uga timid kolkii ay Talaadadii hore la noqotay go-aan ay doonaysay in ay baarlamaanka ku ansixiyaan ama ku diidaan waxyaalaha loo yaqaano wadahadaladii ugu dambeeyey iyo heshiiskii ugu dambeeyey ee Brussels iyo London ayay la noqotay, kadib markii ogaatay inaysan kalsooni ku filan oo codayn ah aysan u helin barnaamijkeeda, taasoo dedejisay in iyada cod loo qaado. Kol kalena iyadoo ay si markaasi halhaleela ay ku guuleysatay, haatanna waxay ka shaqeynaysaa in ay qof qof ula kulanto, isla markaana aada ugu ololeyso in heshiiskaasi la ansixiyo. Reer Yurub ayaa badankooduna waxay diideen inay haba yaraatee wax asxaan oo dambe u sameeyaan haweeneydaas, ayagoo sheegay in haba yaraatee aysan dib uga noqon doonin ama dib uga noqon doonin go'aamadii ku saabsanaa waxa laga yeelayo qadiyadda waqooyiga Ireland xuduudda ku taalla, oo ay noqon doonto, ayaa layidhi, sideeda usii socota. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Dalka Qatarna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo amiirka dalkaasi Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa kulan albaabada u xidhan yihiin, islamarkaana ahaa kulan kafool kafoola yeeshay, kadib markii ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa halkaasi muddadii maalmihii ugu dambeeyey, isagoo ka qayb galayay shirka caalamiga ah ee Doxa Forum la yidhaahdo, oo uu ku casuunaa ra-iisul wasaare Khayre, dowladda Soomaaliyana u masalay. Waxaa la sheegay in kulanka ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo amiirka dalkaasi Qatar waa Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani uu ahaa, ayaa layidhi, mid markaasi lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo xidhiidhka labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey amiirka Qatar soo dhoweyntii ballaadhneed iyo martisoorkii uu ugu sameeyey magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey doorka Qatar iyo dadaalka ay ku garab taagan tahay ama isku barbartaagtay taageeridda dowladnimada Soomaaliya, oo uu sheegay inay tahay mid ay qalbiga ka ogyihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa barta Twitterka hadal uu kusoo qoray wuxuu yidhi: "Kulanka wuxuu ahaa mid faa'iido leh oo midho dhal ah. Waxaana u mahad celinayaa," wuu, "dowladda Qatar iyo hogaankeeda doorka ay ku leeyihiin iyo dadaalkooda adag ee ay nagu garab taagan yihiin," ayuu ra-iisul wasaare Khayre oo qoraal soo dhigay bartiisa ee uu ku leeyahay Twitterka. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho ku jooga magaalada Dooxa. Waxaa sidoo kale ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowra goor sii horeysay labada dal, iyadoo dalka Soomaaliya iyo dalka Qatar ay maalgashi dhinaca ganacsiga, iskaashi labada dal ay kala saxiixdeen. Waxaana sidoo kale ay jiray heshiisyo dhowr ah oo dowladda dalkaasi Qatar ay la gashay dowladda Soomaaliya wasaarada ka tirsan. Haatanna dibudhis xoogan oo ay kamid tahay wasaaradaha qaarkood ayay dowladda dalkaasi Qatar halkaasi ka wada. Dowladda Qatar ayaa dalka Soomaaliya aada u taageeraysay tan iyo intii dowladda Soomaaliyeed ay go-aan markaasi geesnimo leh ay ka qaadatay arrintii ku saabsaneed. Dowladda dabcan way ku ammaanaan tahay qodobkaasi. Runtii arrintii Bariga Dhexe, runtiina in la xaqiro arrimaha ay dowladdu samayso ma aha. Arrintii Bariga Dhexe markii dalkan Qatar la go'doomiyey, dowladda Soomaaliya runtii waxay qaadatay door yaab leh oo dad badan ka yaabiyey, oo xitaa maamul goboleedadii tirabeelka ee waddanka ka jiray ee ay waxba ka qaban kari waayeen. Oo runtii dowladda Soomaaliya markii ay tiri dhexdhexaad baanu ka nahnay arrintii Qatar, waxay qaadatay siyaasad, istaraatiijiyad siyaasadeed oo ah tan ugu wanaagsan ee dowlad qaada karaso, isla markaana inay dowladda Soomaaliya ay cid la safato, cidna la culowdo, wax macnaha u sameynaysa ma jirto. Sidii waxaan u malanaya berigaas waxaan ka bixinay faallo, faalladii ilaa hadda waan xasuustaa, daawadayaasha qiimaha leh. Dad badan oo xasuusan oo dhowr jeer xasuusiyeen way jiraan oo ka bixiyey comments ama ka bixiyey ama dib u xasuustay. Sidii aan dowladda beriga Soomaaliya aan u qiimeynay uun bay taagan tahay. Waxaan nidhi dowladda Soomaaliyeed waagaas go-aankaas hadday ku adkaysato, marnaba dowladda Sacuudiga iyo dowladda, inkasta dowladda Imaaraadka xoogaa garif garif tiri, haddana dowladda Sacuudiga oo kale ama dowladahan kale sabab ay dowladda Soomaaliya ku cambaareeyaan ama ay ku dhibaateeyaan ma imaanayso, waayo dowladda Soomaaliya Sacuudiga may dhibaateen, Imaaraadkana may dhibaateen, Masarna may dhibaateen. Dalal walaal ah oo ayaga u siman ayay yidhahdeen annagu arrintaa dhexdhexaad baanu ka nahay. Bal dowladda Soomaaliyeed, inkastoo anigu aanan aaminsanayn inaysan ilaa xad ka faa'iideysan oo faa'iidadii Soomaaliya ay ka heli kari lahayd ay mar walba 100 jibaar ka badnaa lahayd ta ilaa hadda haysato, laakiin ilaa haddaba khasaara dowladda Soomaaliya arrintaa kama joogto, guul bayna ka joogtaa, waayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Kulligood waxay tagaan Riyaad bay tagaan maalin walba, maalintii doonaana Dooxay tagaan. Runtiina wax ka dhacay oo arrintaas uga dhacay ma jirto ilaa xad. Imaaraadkuna anigu wax weyn oo hadeer Soomaaliya u hayay oo dana maba garanayo. Dan badanna ayagaa baynagu qaba oo ganacsi xoogan leh, ayagaana is markaasi saxnaajiyey. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Hindiyana. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Buwana ama Bulwana ee ah deegaanada dhinaca Kashmir ee ay maamusho Hindiya, kaasoo u dhexeeya dagaalyahanada markaasi wax iska caabinta ee gobonimo doonka halkaasi ka dirira iyo dowladda ciidamadeeda halkaasi xoogga ku jooga. Warar ay soo xiganayaan wakaaladaha wararka ay kamid tahay TV-ga Aljazeera ayaa waxay ku waramayaan in dagaal culus uu goor hore oo salaadii subaxa uu ka qarxay halkaasi, kadib markii ciidamada ay bilaabeen baaritaano ay ku sameynayaan guryo ay ku tuhunsan yihiin in ay joogaan dagaalyahanada ururka la yihahdo Xisbul Mujaahidiin oo ay dowladda dalkaasi ugu yeedho Falaago. Waxaa la sheegay in baaritaanadaas xoogan ay ka dhalatay israsaaseyn xoogan, taasoo khasabtay in uu dhinto mid kamid ah askarta Hindida ah iyo saddex kamid ah baa la yidhi dagaalyahanada, halka afar ruux oo dad ah oo shacab ah aan hubaysnayn ay ku dhinteen. Mas-uul markaasi magaciisa diiday ayaa waxa uu sheegay in weerarku uu ahaa mid qaawan oo dadka aan xabad wadan oo ahaa buu yidhi dadkii deegaanka hurday oo isku soo baxay ee ciidanku rasaas la dhaceen, isagoo ku tilmaamay arrintaas inay ahayd, uu yidhi, dilis aan kala soc lahayn ama aan loo aaba yeelin. Rubi Xamid oo isaguna goobjoogaha ayaa sheegay in waxa ka dhacay Pulwama ay tahay, ayuu yidhi, gardaraysiga iyo colaadda xooggan ay wadaan buu yidhi waxa uu ugu yeedhay dowladda gumaysiga ee halkaasi ka jirta. Gulaam Maxamed Daar ayaa isaguna waxa oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka ee Agas ee dalka Hindiya ayaa wuxuu sheegay in xaaladdu hadeerto ay gacanta lagu hayo, waxaana la sheegay in kooxda Almujaahidiin ay ayadu ama Xisbul Mujaahidiin ay si xoogan ay u wado ugaarsi ka dhana ciidamada dalkaasi Hindiya. Dalka Falastiin waxa ay si cadha leh oo hadallo kulkulula uga jawaabeen go-aanka dalka Australia ra-iisul wasaarahooda Scott Morrison uu shalay ku gaadhay in magaalada Qudus ee barakaysan dhinaceeda galbeed loo aqoonsado Yuhuuddu inay u tahay xarun ay iyagu leeyihiin. Iyadoo arrintaasi cadho xoogan ka dhalatay ayaa afayeen u hadlay ama afayeenka wadahadalada dhinaca Israa'iil iyo Falastiin qaabilsan Saacid Curaqaad ee dalkaasi Falastiiniyiinta ama xukuumadda Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamay aqoonsiga magaalada Jerusalem dhinaceeda galbeed inuu yahay ku xadgudub, ayuu yidhi, shuruucda caalamiga ama sharciga caalamiga ee loo yaqaano international law ay ku xadgudubtay dowladda dalkaasi Australia oo iska dhagatirtay, ayuu yidhi, ilaalinta xuquuqda iyo weliba in wadahadallo tub nabadeed lagu xaliyo arrintaasi. Wuxuuna sheegay la safashada Australia ee la safatay dalkaasi inuu ka dhigan yahay, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay baabi'inta shuruucda caalamiga ah iyo takooridda Falastiiniyiinta, oo uu sheegay inay daba socod uun u tahay go-aankii, wuxuu yidhi, wax kas la-aanta ahaa ama xilkas la-aanta ahaa, buu yidhi, ee madaxweyne Donald Trump uu ku gaadhay in magaaladaasi loo aqoonsado Yuhuud. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan halgankooda ilaa iyo inta qof Falastiiniya uu nool yahay, isagoo sheegay in ay magaaladaasi ahayd, ayuu yidhi, mid caalamka o dhan uu aqoonsan yahay inay tahay magaalo lagu soo duulay oo ay haystaan, buu yidhi, Yuhuuddu, islamarkaana laga haysta, buu yidhi, Muslimiinta iyo Kirishtaanka. Wuxuu ka digay in go-aanka Australia uusan midho dhal noqon doonin. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in ay xarumo ganacsi iyo xafiis dhinaca ganacsiga ah oo laga furto oo Australia halkaasi ka furato ee Australia bixi doonto, ayuu yidhi, qiimaheeda haddii adduunku mar uun cadaalad ka dhalato, isagoo sheegay in alaabta lagu sameeyo dhulka la haysto oo dhan in ay tahay sharci darro, islamarkaana ay tahay xadgudub. Daawadayaasha qiimaha leh, intaan ku xidho wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, faafinta waa xaggiina, keenista xoga waa xagganada. Amaana Allah.